Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada QuickBook inoo socdo. Waxaa inoo imaan doona casharada CashBook aan ka qaadan doona Italy, iyadoo cashiro fara badanna aan arki doono. Halkan waxaan sii maraynaa hadda cashirkii lixaad, cashirkii toddobaad baan usii gudbaynaa oo itemkaan kusoo dhisi lahayn. Waxaanu kusoo wada dhawaaneynaa Somali Star Online Training. Step by step u baro QuickBooks Somali Star Online Training adoo ka baran doonaa, tilaabo tilaabo aan u qaadi doonaa, iyadoo cashiro kala duwan aan qaadan doono. Waana professional page Somali Star Online Training, cashirada kala duwan. Marka English language and computer teaching wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa professional, iyadoo cashiro kala duwanna horey aan usoo baranay. Marka maanta waxaan arki doonaa sida itemka usii gaarno. Cashirkeena toddobaad waxaan kusoo dhisi doonaa itemkii item list, anagoo kasoo dooran doono sida saxda ah usoo waafaqi doono. Waana muhim jiddan taas ardayda kala duwan oo jecel Somali Star Online Training inay ka faa'iidaystaan. Halkaa cashiro practical oo professional ayaa ka wada heli doontaan, waana muhim jiddan taas. Marka halkaan ku guda jiro home pagekaygu ii furan yahay, waxaan imaanayaa menu barka, lists baan imaanayaa, waan soo dooranayaa list item. Labadan waxaan kusoo dhisnay si fudud oo qaab kale ah. Hadda itemkii hoos baan imaanayaa, new item baan soo dooranaya. Ila soco marka step by step. Inventory part ama service midkaan doona ayaan soo dhisi doonaa. Inventory part hadduu yahay, saan usoo dhisayna arag. Magaca ayaan ku qoraynaa itemka aan rabno. Haddii aan ka ganacsano qudaartoo kale, waxaan kusoo qoraynaa halkaas, ama haddii aan ka ganacsano alaabaha aan dhoofino oo kale, haddii aan wax dhoofino ama export ama import ba wixii ahba, export matalan ba kasoo qabo, ama import inaan soo dejino daawadoo kale kasoo deji, inaan soo dejino kasoo qabo, ama dharka inaan soo dejino, itemkii magaciisa un baan ku qoraynaa halkaas. Okay, halkaa markaa itemka gelino, cost of goods sold baa noo imaanaya. Halkan costigii iyo pricekii aan sii gadi lahayn saa ayaan u kala qori doonaa. Waana inaa ila socotaan tartiib tartiib. Itemka name iyo number wuxuu yahay halkaa ku qori karnaa. Itemkeena muxuu noqon doonaa? Marka waa muhim jiddan taas inaan isweydiino. Cars, haddii company baabuurta ka ganacsada aan nahay, baabuurka lambarkiisa ama no modelkiisa inbaa halkaa kusii cadaynaysaa. Model 3 oo ah Land Cruiser intaasa usoo qaadanaysaa. Marka intaasa ku qortay. Okay, halkaa waxaa ku qoraysaa qiimaha 5,000 baan ku qornay halkaa. Halkan waxaan ku qoraynaa inaan ka rabno 6,000. Okay, income account ma leenahay? Haa. Income accountkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, halkaasaan taabanayna, qasnadu ahaa waa ku dhufanay. On hand haddii aan rabno, haddii kale waa ka tegi karnaa on hand. Dadka ma sameeyaan hadday rabaan on hand way ka tagaan. Kambaniyada qaarkood on handiga ma qortaan, laakiin anaga waa iska qori karnaa haddii aan doono. 20, 20 xabo. Maximum ugu yaraan, ugu minimum ugu yaraan markuu maraya hal xasuusi oo kale, maximum ugu badnaan laba markuu maraya xasuusi oo kale. Okay baan sii dhahayaa. Marka ila soco marka step by step. Waxaan soo dhisay itemkaas oo qiimaha aan gadayn qiimaha noogu fadhiyo. Item kale aan kusoo darayaa, ila soco. Marka itemka hadda waa lasoo dhisay, laakiin weliba lama dalbin oo badeecadiisii. Itemkii waa kaasaa. Marka inventory baan dooranayaa. Haddii aan rabo waxaan dooranayaa marka itemkaygii waxaan ku bedelayaa sugar oo kale ayaan ka dhigayaa. Halkan waxaan iska saxayaa qiimaha $20. Halkan qiimaha waxaan ka dhigayaa $25. Halkan qasnada oo income accountkeena ah, on hand haddii aan rabno 500 oo kiish. Okay baan dhahaynaa. Reorder point waxba yeeli mayno. Sugarkiina waa soo dhisnay kambanigeeni, baabuurta, sokorta, raadiyaha, waxaasoo dhan hore aan soo diyaarinay. Marka itemka halkaan aan ku wada taxaynaa. Itemkan marka waxaan samayn karnaa, awood aan u leenahay itemkan marka horeba inaan kusoo qaadno asigoo aan kusoo habeynayno, inaan ku habeyn karno Excel aan ku habeyn karno itemkeena. Markaan Excel ku habeynayna, halkaasaan dooranaynaa import Excel baan ku imaanaynaa, yes. Marka asoo shaxdaana wataan oo saasoo nagu soo habeysmaya import Excel markaan ku habeeya itemyadeeni, Excel baana loogu qaadayaa, save. Marka haddii aan wax kasii bedelayna, save aan dhahayaa. Marka Excel ahaan buu haddana ugu habaysan yahay oo shax buu noo leeyahay itemkeeni. Okay, iyadoo step step loo baran doono cashirada kala duwan, markaa qayb qayb baan u baran doonaa, iyadoo aan servicena soo dhisi doono. Itemka markaan soo dhisnay, waxaan dib usoo dhisi doonaa iyadoo service ah. Waan isaga bixi doonaa, close baan iska leeyahay, kama kusoo xiri karnaa, waa fahanay. Serviceka see usoo dhisayaa? Marka waa dooranayaa new item. New item markaan doorto, service baan dooranayaa. Servicekii ayaan qorayaa. Marka delivery hadduu yahay oo kale, gudbin hadduu yahay oo kale, soo qaadid hadduu yahay oo kale, hadduu yahay restaurant uu yahay oo wax la bixinayo, cuno la bixinayo oo kale, waxyaaba fara badan adiga. Haddii marka service shaqa la qabanayo, companiga service uu qabanayo oo kale, marka adeeguu qabanayo unbuu ku qorayaa, ama adeegaas qiimihiisii aan qoraynaa, ratekiisii, costgiisii mala asiga. Marka waxaan dhahaynaa gudbinta Lacagaha naga soo gala gudbinta adeegaan gudbinayno kale, halka qiimaan ku qoraynaa, waxaan ku gudbinaynaa $15. Halka accounti waan samaysanaynaa. Marka accounti inaan samaysano ku qasbanaa, mise accountiyadan kale aan u accountigan qasnada ma qaadan karo service, waayo wuxuu qaataa wixii inventory ah. Marka kan wuxuu qaadan doonaa wixii ah, wuxuu qaadan doonaa accountiga serviceka ah. Wuxuu qaadan doonaa accounti inaan usoo sameyno oo aan sameyno income account. Income account markaan sameyno, wuu qaadanayaa halkaas, saasuu nagula shaqeynayaa. Marka waa muhim jiddan akoonadii sidaan u sameyn lahayn iyo sidaan wada garan lahayn akoonadeeni. Akoonada marka tartiib tartiib baa loo samaystaa. Hadba akoon baa lagu soo kordhiyaa, halkaas akoon baa la samaystaa. Haddii akoonadaada ay wada yihiin hal akoon aad leedahay, ma soconaysa, laakiin bangigeena dhigi karnaa baan leenahay, bangi ahaan baan u dooran karnaa. Marka okay baan iska dhigi karnaa, lacagtaas oo serviceka bangigeena ugu dhaceysa. Okay, waxaan baranay sida service aan u dhisi lahayn, waxaan baranay sida inventory part aan u dhisi lahayn. Cashiradan oo kala duwan marka step by step waxaan ka baran doonaa Somali Star Online Training sida Excel lagu soo qaado, iyadoo banaanka Excel yaala lagu soo qaadayna waa arki doonaa. Reportkiina halkaas kasii waafaqaya. Okay, isla marka reportkii wuu soo gudbinayaa, waayo database ahaan buu dhisan yahay QuickBooks. Marka itemyadii waan baranay, edit baan ku samayn karnaa item no halkaa noo diyaarsan. Itemkaas haddii aan doorano, edit baan ku samayn karnaa, wax ka bedelid itemkii. Itemkeeni sidaasuu ku dhisnaa, sugar buu ahaa, waan bedeli karnaa. Marka qiimihiisi waan wax ka bedeli karnaa, waan wax ka bedeli karnaa meel walba waan doonin wax ka bedeli karnaa. Marka itemka, itemyada jira noocaasaa loo dhisaa. Marka itemka iyadoo aan banaanka kusoo dhisnay oo aan soo gelin karnaa halkaana way jirtaa. Excel ahaan baan kusoo diyaarinayna. Marka Excel ugu soo diyaarinana, waxaan soo gashanaynaa halkan, waa yeeli karnaa iyadana. Okay, attach baan kusoo qaadi karnaa taas, saasna waan sii samayn karnaa iyadoo tartiib tartiib aan usoo qaadi karno. Halkan Outlook iyuu kusii xiriirsan yahay markaan report sii dirayna weeye oo attach aan ku qaadayno. Marka iyadoo cashiradan oo fara badan aan soo qaadanay, marka Excelka hadba dhinac baan kaga imaan karnaa qaababkeenii kala duwanaa aan ku baranaynay. Marka kan waa iska xiraya, ma ubaanin inaan hadda Excel aan kusii qaadno. Marka hore waxaan ugu baahnayn keliya inaan Excelki ku barano in halkaa laga soo gelin karo iyadoo Excel aan la aadayn. Microsoft Excel iyo QuickBookna waxaa ka dhexeeya delegation, way isku xiriirsan yihiin oo xiriir ayaa ka dhexeeyo. Iyadoo step by step cashiradan loo baranayo ayaa halkaas sii maraynaa. Marka tilaabo tilaabo aan u baran doonaa cashiradii kala duwanaa Somali Star Online Training. Ardayga ku cusub wuxuu kala soo bilaabayaa lesson 1, lesson 7 baan sii maraynaa. Waa kana, saan ayaa ugu qaadi karnaa Excelkii, inventory inay yihiin saasaan ugu habaysan karnaa. Marka waan sii save garaysanaynaa Excelkeenii, save baan kusii xirinaynaa. Magacii book two wuu la baxay, marka magacaasaan sii hagaajinaynaa. Waxaan leenahay QuickBooks ayuu ku xiriirsan yahay. Ama kambanigeeni magaciisa aan usii bixinayna, aan sii save garaynayna. Saasaan u habaysanayna markaan Excel ku qaadano, iyadoo casharadaana fara badan hore aan usoo qaadanay. Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English language and computer teaching wixii ah, halka ayaa kala socon doonaa tilaabo tilaabo anagoo u baran doono step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, maanta waxaan baranay sidaan Excel ugu qaadi karno, itemyadana u dhisi karno, iyadoo tilaabo tilaabo aan u baranayno casharada kala duwan, English language and computer teaching wixii ah. Dhammaan Somali Star Online Training casharada kala duwan halkaas ayaan kala soconaynaa, waana muhiim jiddan taas. Waxaan kusoo dhawaanaynaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Waa step by step QuickBooks Somali Star Online Training tutorial, iyadoo casharadaan fara badan aan baran doono. Somali Star Online pagekeeda professionalka ayaan kusoo wada dhawaan doonaa dhammaan ardayda kala duwan. Marka Somali Star Online Training step by step ayaan casharada uga faaidaysan doonaa. Sidaa darteed waxaan kusoo wada dhawaaneynaa pageka somalistaronline.blogspot.com. Halkaa haynoo jooga cashirkeenii ahaa itemka. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.